Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diiday codsi uga yimid Midowda Afrika oo ku saabsan inay wadahadal kala gasho Kenya kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay dagaal siyaasadeed oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe oo bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo goobaha laga soo gala magaalada Kismaayo sida garoonka diyuuradaha, koontaroolada iyo badda oo dib loo furay. Puntland oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku eedeysay musuq maasuq, amni darro iyo iska horkeenidda maamul goboleedyada iyo dadweynaha Soomaaliyeed, dacwad ka dhanahana u gudbisay beesha caalamka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu amray inaysan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Kooxda Ahlu Sunno oo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bilowday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Iyo dowladda UK oo sheegtay in 1 milyan oo dad Soomaaliyeed ah ay siinayso gargaar bini'aadanimo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa ka biyadiiday ka qaybgalka kulan isxog waraysi ah oo ku aadanaa kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, kaas oo uu soo qabanqaabiyey guddi ka mid ah Ururka Midowda Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Casuumaad toosa oo Soomaaliya uga timid ururka ayaa waxaa ku gacan sayray xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu ogaaday Garaad TV. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal ku taariikhaysnaa 21-dii bishan ku sheegtay inaysan ka qaybgeli karin shirkaasi, islamarkaana dacwadda labada wadan ay hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, halkaana lagu kala bixi doono. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay inaysan geli doonin wax gorgortana, islamarkaana ay ku kalsoon tahay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo laga warsugayo in ay markaasi soo afjarto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa horay ugu guuldaraysatay tallaabooyin ka dhana Soomaaliya oo ay qaaday si ay cadaadis ugu saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka laabato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. ICJ ayaa la filayaa inay dib u furto dhagaysiga dacwadda labada dal dhammaadka sanadkan 2019 bisha Sebtembar. Fadhiga maxkamadda ayaana ka qabsoomi doona guriga nabadda ee Netherlands 9-ka ilaa 13-ka bisha soo socota ee Sebtembar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamaddu ay qaadan doonto, islamarkaana ay rajaynayso in maxkamaddu ay Soomaaliya baddeeda u xugmin doonto, halka Kenya oo ka walwalsan mowqifka maxkamaddu ay qaadan doontana ay bilowday in ay markaasi qaado tallaabooyin ka dhana kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ si kiiska looga laabto, labada dalna ay meel ka baxsan maxkamadda ugu wada hadlaan. Dowladda Kenya ayaa soo abaabushay in Midowda Afrika uu markaasi isku dayo in labada dal uu dhexdhexaadiyo, islamarkaana wafuud ka kala socota Soomaaliya iyo Kenya ay tagaan magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka baaqsatay casuumaadda kulanka Addis Ababa oo loo soo diray, waxayna sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin kulankaasi, gorgortanna aysan xilligan diyaar u ahayn inay ka gasho kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay kiiska ku kalsoon tahay. Kenya ayaase damaacinaysay in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo labada dhinac oo Soomaaliya cadaadis lagu saaro inay ka laabato kiiska dacwadda dhinaca badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Beesha caalamka ayaa digniin culus oo ka soo saartay dagaal siyaasadeed oo ka dhaca magaalada Kismaayo, xilli halkaasi ay ka dhaceen doorashooyin iska soo horjeeda oo lagu doortay ilaa saddex madaxweyne oo uu yeelanayo maamulka Jubbaland. Garaad TV wuxuu ogaaday in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay si toosa ugu caddaysay dhinacyada ku sugan magaalada Kismaayo in haddii ay dhacaan arrimo dagaal la xiriira ay taasi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaahi u aqoonsan doonto dembiyo dagaal, lagulana xisaabtami doono cid kasta oo arrinkaasi ku lug yeelata oo maxkamad la horgeyn doono. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjiro James Swan, oo la hadlay dhinacyada isku haya Kismaayo ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali doonin dagaal siyaasadeed oo ka dhaca Kismaayo, dadka shacabkaana waxyeeleeya.
Wuxuu sheegay in looga baahan yahay dhinacyada inay xaliyaan khilaafkooda oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo qabto doorasho ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Wararka uu helay Garaad TV waxay daaha ka rogayaan in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada kale ee beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay dalbadeen in la furo wadaxaajood dhabaha u xaaraya dejinta xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan magaalada Kismaayo si looga fogaado isku dhacyo ciidan. Ayay sheegeen in markaasi qolo kasta looga baahan yahay in ay isxakamayso kuna sugnaato goobaheeda, iyada oo markaasi si taxadar leh uga shaqaynaysa dhinaca ammaanka si looga baaqsado dagaal siyaasadeed oo ka dhaca Kismaayo. Tallaabada beesha caalamka ee dhinaca digniinta loogu diray siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo ayaa kusoo beegmaysa xilli odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo, si markaasi wadaxaajood dhinaca nabadgelyada ah ay u galaan dhinacyada ku sugan magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khamiistii lasoo dhaafay la sheegay in markii saddexaad dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, isagoo sheegay in dadaal kasta oo dhanka nabadgelyada ah uu ka dhigan yahay in lagu dejinayo xiisada iminka taagan. Kismaayo waxay martigelisay toddobaadkii lasoo dhaafay doorashooyin iska soo horjeeda oo shacabka walwal ku abuuray, kadib markii saddex madaxweyne gudaha magaalada Kismaayo lagu doortay 2 maalin oo isxigta, waxaana taasi ay cabsi ku abuurtay shacabka ku sugan magaalada Kismaayo oo ka cabsi qaba in siyaasiyiinta iska soo horjeeda ee xukunka Jubbaland isku haysta ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Kismaayo. Isla wararka Jubbaland ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa iminka qorsheynaya in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya la xaajoodo si xurgufta kala dhexaysa dowladda dhexe xal nabadeed loogu dhammeeyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay inuu iminka diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka maadaama ay soo idlaatay doorashada Jubbaland, wuxuuna sheegay in iminka uu doonayo in si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan dowladda dhexe maadaama markii saddexaad loo doortay hogaanka maamulka Jubbaland, inkastoo ay siyaasiyiin kale ku haystaan xilkaasi oo iyagana lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu dib u furay garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo, koontaroolada laga soo gala Kismaayo iyo xuduudka dhinaca badda ee magaalada Kismaayo, si wafuudda caalamiga ah iyo kuwa ka socda dowladda dhexaba ay usoo cagadhigtaan gudaha Kismaayo si ay Axmed Madoobe ula xaajoodaan. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalku ay wakiil ka tahay siyaasadda guud ee dalka, loona baahan yahay in la ilaaliyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa horay uga biyadiidanaa in dowladda federaalka wafuud ka socotaahi ay yimaadaan magaalada Kismaayo, balse markii khamiistii loo doortay madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad ayuu bedelay mowqifkiisii ku wajahnaa dowladda dhexe, isagoo sheegay inuu iminka diyaar u yahay inuu la xaajoodo dowladda Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo muddo dheer soo jiitamayay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhinaca dowladda federaalkana looga baahan yahay in uu tanaasul ka yimaado si loo dejiyo xiisada Kismaayo, islamarkaasina dhinacyada isdiidan ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Xubnaha ka agdhow Axmed Madoobe ayaa u sheegay Garaad TV in wadaxaajoodkan uu Axmed Madoobe uga gol leeyahay in uu markaasi ku xalaalaysto xilkiisa si uu meesha uga saaro madmadowga ka dhex jira isaga iyo dowladda federaalka, maadaama dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu, ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo, ayna doonaysa in la qabto doorasho ku celisa si loo waafajiyo doorashada Jubbaland hanaanka ay u dejisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo Axmed Madoobe uu doonayaa in dowladdu ay markaasi ka dhaadhiciso beesha caalamka in la aqoonsado doorashadii Jubbaland ee ka dhacday Kismaayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa ay ku dacweysay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay Puntland ra-iisul wasaare Kheyre inuu sameeyey musuq maasuq, amni darro iyo inuu abuuray iska horkeenid shacabka iyo maamul goboleedyada oo ay Puntland ugu weyn tahay, sida lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay Puntland. Qoraalka uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee Puntland Nuqul ka mid ahna lasoo gaarsiiyey Garaad TV ayaa waxaa lagu sheegay in booqashadii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tegay Puntland ay keentay musuq maasuq iyo in la baalmaray hay-adaha dastuuriga ah ee Puntland, islamarkaana u abuuray isku dirka shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland. Isla qoraalka waxaa lagu sheegay in Puntland ay ka walaacsan tahay sida sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u adeegsanayo hantida shacabka si uu u abuuro xiisado siyaasadeed iyo amni darro, isaga oo $220,000 u xawilay NGO-yo ama hay-ada aan dawli ahayn, isaga oo meel uga dhacay dastuurka iyo sharciyada kale ee u degsan dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland waxay ku eedeysay ra-iisul wasaare Khayre inuu ku kacay musuq maasuq baahsan intii uu xafiiska joogay, hantidii qarankana uu u isticmaalay dan shaqsi ah, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Hadalka Puntland ka soo baxay ayaa u muuqda mid daba socda booqasho uu kol hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Puntland marka laga soo tago musuq maasuqa ay ku eedeynaysa ra-iisul wasaare Khayre, waxay sidoo kale ku dhaliishay qaabka uu isaga horkeenayo shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo Puntland ay sheegtay in amniga dalku uu faraha ka baxay intii uu xafiiska joogay Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in amniga Muqdisho uusan ahayn mid la isku halayn karo, taasina ay sabab u tahay habacsanaanta dhinaca ammaanka ee haysata dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddo soo jiitamayay, wuxuuna salka ku hayaa khilaafku awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo Puntland ay qayb ka tahay, iyadoo Puntland ay doonayso inay wax ka maamusho qaar ka mid a awoodaha qaranka ee ay leedahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa lagu amray inaysan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Jubbaland, iyadoo oo labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay qayb ka ahaayeen heshiiskii Garowe iyo kii Baydhabo lagu ansixiyey ee hanaanka wada shaqaynta dowlad goboleedyada, kaasi oo qodob ka mid ah uu dhigayay in haddii lagu gardaroobo dowlad goboleed in dhammaan dowlad goboleedyada kale ay difaacaan dowlad goboleedkaasi. Balse waxaa iminka muuqata inuu buray heshiiskaasi, maadaama qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay ka aamuseen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland. Waxaan doorashadaasi ka hadlin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ka aamusay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Dad ku dhow Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Khayre uu ku amray labada mas-uul ee ugu sarreysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, inaysan wax hambalyaa u dirin Axmed Madoobe oo markii saddexaad lagu doortay Kismaayo. Waare iyo Laftagareen oo fulinaya amarka kaga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ah inay ka aamusaan doorashooyinkii Kismaayo ayaa waxa ay ka baaqsadeen ka hadlidda doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Khamiistii lasoo dhaafay ee Axmed Madoobe markii saddexaad loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa hambalyo u diray Axmed Madoobe, ayaga oo doonaya inay garab istaagaan Axmed Madoobe si dowladda federaalka ay ugula dagaalamaan gudaha Jubbaland. Ururka Ahlu Sunna ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana dowladda federaalka ka bilaabay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ciidamo taabacsan hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo gaafureegaya xaafadaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in ciidamadaasi ay yihiin kuwa daacad u ah hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan heshiiska la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay horay u wada galeen Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku amreen ciidanka Ahlu Sunna in ay dib ugu soo laabtaan xeryahooda, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay rabto in magaalada ay keento ciidamo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, arrinkaasi oo si weyn Ahlu Sunna ay uga soo horjeedo. Dowladda federaalka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay qaramaysay ciidamadii Ahlu Sunna ee gacanta ku hayay ammaanka magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Intaasi kadib waxay Ahlu Sunna iyo dowladdu si wada jir ah u sheegeen in ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Ahlu Sunnana ay iska wareejisay amniga magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaase tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka tegay magaalada Dhuusamareeb dibna ugu laabtay Muqdisho, waxa ay waday abaabul ciidan iyada oo aan la dhacsanayn qaabka ay dowladda u wajahayso heshiiskii ay horay ula galeen. Ahlu Sunna waxyaabaha ay ka carootay waxaa ka mid ah dadaalka dowladda federaalku ay ugu jirto in ciidamada xooggu ay awoodda gobolka Galgaduud, khaasatan Dhuusamareeb iyo Gurceel, la wareegaan, meeshana laga saaro maleeshiyaadkii taabacsanaa Ahlu Sunna. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa waxa ay dareentay in dowladdu ay damaacinayso in Gurceel iyo Dhuusamareebba ay keento ciidamo ka socda AMISOM, khaasatan kuwa Etoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM qayb ka ah, si ay amniga doorashada Galmudug ee ka dhacaysa Dhuusamareeb ay qayb uga qaataan. Balse Ahlu Sunna ayaa gaashaanka u daruurtay in ciidamo ka socda AMISOM la keena magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay yimaadaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Iminka ayay Ahlu Sunna bilowday in abaabul dagaal ay ka samaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, abaabulkaasi oo ay ku doonayso inay dib ugula wareegto goobaheedii hore ee ay dowladda ku wareejisay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb iyo Gurceelba lagu arkayay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ee horay loo qarameeyey, balse iminka dib uga soo baxay ciidamada dowladda. Ahlu Sunna waxay doonaysaa inay qaado tallaabo ka dhana dowladda federaalku ay dib u qabsato Dhuusamareeb iyo Gurceelba, si ay u shaaciso inuu burburay heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ayna dib ula wareegtay deegaanadeedii hore. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in 1 milyan oo dad Soomaaliyeed ah ay ku taageeri doonto gargaar ay ka mid yihiin raashin, biyo nadiifa, si looga hortago gaajo iyo nafaqa darro, sida lagu daabacay website-ka gaarka ah ee Relief. Wasiirka Afrika ee UK Stephenson ayaa waxa uu sheegay in UK ay sidoo kale dawo siin doonto dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada u nugul, kuwaasi oo ay abaaruhu ka dhigeen kuwa aan adkaysi lahayn. Waxaa jira dad ku dhow 5 milyan oo gargaar u baahan. 1.2 milyan oo qof ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan nafaqa darro. Waxaa intaasi dheer in 2.6 milyan oo qof ay guryahoodii uga barakaceen abaaraha iyo dagaalada dartood, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda UK waxay taageero ka geysanaysaa tallaalka xoolaha iyo daaweynta dalaga oo ay ku baxayso lacag dhan 30 milyan oo dollar. Soomaaliya waxaa la degay abaaro, malaayiin qof waxay u baahan yihiin biyo nadiifa, raashin iyo in nafaqa darrada haysata laga daaweeya, ayuu yidhi Stephenson, wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda UK. UK waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada siyaasadda, bini-aadanimada, ammaanka iyo dhaqaalaha, waxaana dowladda UK sanadihii ugu dambeeyey ay dhaqaale ku bixinaysay dib u soo kabashada Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin xaaladda gobolka Sanaag oo ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa ay ku biireen Puntland magaalada Badhan. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu yidhi: shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuu tegayaa, yaan la kala tegin. 30 sano waa markii koowaad ee calanka Somaliland dhulka la dhigo. Arrinta Sanaag Bari waxay daliil u tahay hogaamin aan xuduudo qaran sugi karin, laakiin xoolo urursi u timid, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in inta badan deegaanada gobolka Sanaag ay u gacangalayaan maleeshiyaad hubaysan iyo ciidanka Puntland, taasina ay sharaf dhac u tahay ciidamada Somaliland ee halka ku sugan. Wuxuu sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigaan saldhiggii ciidanka Somaliland ee Baran, ayna sidoo kale qabsadaan oo ay la wareegaan ciidankii saldhiggaasi ku sugnaa iyo taliyihii ciidanka Somaliland ee gobolka Sanaag, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenka xisbiga Wadani in La aqbali karin dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Sanaag, loona baahan yahay in xukuumaddu ay ka jawaabto dhibaatooyinkaasi oo ay qaado tallaabo milatari si loo sugo xuduudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayuu ku dhaliilay qaabka uula macaamilayo ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore, oo uu sheegay inaysan helin daryeelkii ay u baahnaayeen si ay u difaacaan deegaanada Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay dagaal kula jirto Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Ciise ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay dagaal kula jirto shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay in tallaabooyin kala duwan oo ay xukuumadda Kheyre qaaday lagula dagaalamay shacabka reer Puntland. Xildhibaanka waxaa kaloo uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay ku eedeynayaan inay si cad shahaadadii jaamacadaha ugu diiday ardayda ka yimaada deegaanada Puntland ee soo dhammaystay dugsiyada sare, si ay uga reebto ardayda asaagooda ah ee ka yimid gobolada kale ee dalka. Xildhibaanka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in ay dagaal ku hayaan nolosha iyo jiritaanka shacabka Puntland, isaga oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey in ay kicin iyo iska horkeenid ay ku wadaan shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland si ay u wiiqaan awoodda jiritaan ee Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.